Media waa astaanta aqoonta iyo madadaalada, aqoonta iyo madadaalada. Fadlan channelkana subscribe gare.
Hooyo, hoo biyaan cab. Shaaxan kuu keenayaa.
Ma iska daa hooyo. Wallaahi gabadheeda inaan ku darsado waa wiilkayga weyn inaan ku darsado waa gabar aada u fiican waay, maasha Allah, aada u weyn ayaan uga helay. Wiilkayga weyn bay ku habboonta inaan ku darsado waay. Hooyo.
Waa kaasii tegayaan.
Hooyo, kaala imo.
Shaqadii ahayd rabaa, waqtiga iga tahay. Ma aragtay Gees Cabdinuur, ma aragtay?
Hooyo, taas meel noo dhigay, arrinaan rab inaan kuu sheego.
Maanta maxaa ku qabo, maa jira?
Maya hooyo, caadi la waa ka imaada. Hooyo, arrin baa rab inaan kuu sheego. Arrin baa rab waa inaan kuu sheego oo fiican oo barakaysan, ma fahamta hooyo?
Haye.
Gabadha guriga joogta, ma garat?
Haa, gabadhan shaqaalada.
Hooyo, gabar aada u fiican waaye, gabar maasha Allah waa, waan ka helay, ma fahante? Dee qofkaa ka hesho, dee qofkii wanaagsan oo waalidka u roon aada bay u fiican tahay.
Haye.
Marka hooyo, gabadha
Inay fiicanta waa aragnaa, waa gabar wanaagsan oo shaqaysanayso.
Gabar shaqaysanayso, gabar fiican oo maasha aniga ii roon tahay. Habeenkii waxaan u baada way isiisaa, wax walba way ii fiican tahay, ma fahantay?
Haye. Shaqaynaysaa, haye.
Way shaqaynaysaa. Marka hooyo, marka waxaan jeclaystay gabadhaas ayada ee gabar aada u wanaagsan oo dee la heli karin waa, ma fahantay?
Haye, waa gabadha hadda way wanaagsan tahay, hadda wanaagsan tahay, waa wanaageeda loo qiraa.
Marka hooyo, Gabadhaas gabadhaas dee inayna dhaafto ma rabno, ma garato hooyo?
Wax kale ma soo Oo calaashaan ay noo joogto, noo shaqaysaa.
Hooyo, may gabadhaas inay gurigan ka dhex baxdo.
Waa baxa may ku dhahay, mala hadlaa?
Maya hooyo, dee hasan ka waday inay gurigan dhaafto ma rabi. Gurigan baa rabaa inaa usoo guuraysay u joogto ee u joogtaan rabaa hooyo.
Haye.
Haa.
Sidee marka?
Hooyo, gabadhan adaan kula jeclaystay.
Ma Cabdinuur ay sheekaysteen?
Maya, Cabdinuur ma sheekaysanine. Gabadha adaan kula jeclaysto wanaagteeda markaa arkade wuu yaryahay sooma hooyo asaga?
Isagu wuu yar yahay, waa runta.
Haa, wiilka weyne adiga waay, kan weyn dee markaan guuriyay kabacdi baa kan yar la dhisi karaa sooma? Hooyo macaan, gabadha inayna dhaafto ma rabi. Gabadhan maxaa rabaa guriga inaan usoo guuriyo. Guriga inay naga dhex baxda.
Oo calaashaan marka maxaa ma Cabdinuur ay wada sheekaysteen?
Maya hooy, dee kan yaroo jooga, dee kan weynoo joogo, kan yar see dee loo dhisaa hooy? Adaan kula jeclaystay gabadha, gabar aada u wanaagsan, adaan rabaa inaan kuu guuriyo.
Maamada maxaa ku dhacay? Wiilkeeda kale la shukaansadaa, aniga wiilkii kale ii qalqaalinaysa. Maxaa waaye ninkan shukaansiba ma yaqaan, iska aamusane. Reere anay iisoo tashteen, maxaan sameeyaa? Wiilkana aniga kan kalaa jeclahay, maxaa ka sameeyaa? Waa dhibaato badana.
Ha hooy macaan.
Hadda marka anisan yeeli, ani gabar shaqaalo guri noogu shaqaysatay yeeli hawa.
Hooy, shaqaalaha.
Ani qof inaa la sheekaysto maxaa ka ogtahay?
Haddii hooyo ducee kuu keenta meel kale duca wax kale maba isla
Gabadhan gabar ka qiimo badan anaa kuu keeni. Gabadha hadda guriga kaaga shaqaysaa, way kuu roon tahay, wax bay kuu qabataa, alxamdulilah.
Hooyo, ayada wax ka Hooyo, waxaa aragtay maxaa la dhahay, wax kale way kala fogayso, so ma garan. Gabadhan waan ka helay, way ii roontaa, way ii fiican tahay.
Bisay guriga ku joogto, ma qasaba in aniga u darto?
Waan arkay gabadhan dee ayada dhan baan ka helay hooyo, waa gabar yaroo qurux badan, ma fahantay? Marka adaan kula jeclaystay hooyo.
Ma ani hadda ma samayn kari dee.
Hooyoy.
Ma samayn kari.
Way ii roon tahay. Duca ama habaar hooyo, duco ama habaar, gabadhan waan kula jeclaystay, hooyadaa baan ah, way ii roonta, way ii fiican tahay, waa kaasaa.
Ku roonta guriga kaama tegayso.
Wiilkayga weynaataa, waa shaqeysa maanta, alxamdulilah, xoolo Ilaah wuu ku siiyey hooyo, dukaaman badan baa leenahay, waan ganacsanaa. Marka gabadhan gurigana ka baxda ma waro, si walba way ku qanciso hooyo.
Caawa wala hadlayna waay.
Hay kasoo fikir insha Allah. Sheekaysta wax soo ula sheekaysana midaan aan arko oo i qancisay gabadha inaan ku daro waay. Ha.
Wallaahi cidaha anay wareerinayaan. Maxay yihiin maamada iisoo dhigteen? Waxaa la cidaha ani wiilkooda yarkaa la sheekaystaa, ninkaa kale xaggee iigu soo wadaan? Kan waaba sacsacee, ma ninkaa sacsacee rabtaan inay ugu darto shukaansiga aqoon? Wallaahi bilaa waa yaab, stress ay geliyeen ninkaan.
Maxaa kugu dhacay? Fikiraysaa maanta? Saa u jira maanta waa fikiraysaa, maxaa jira? Keligaa waa haddana.
Baby.
Maxaa jira maanta? Waa siba u hadlaysaa, keligaa la meesha fadhiyo waa hadlaysaa.
Madaxa yara xanuunayna xoogaa.
Maxaa kugu dhacay? Wax ma iga qaranaysaa? Waa dareemsa aniga, waan dareensana. Marka wax iga qaranaysa.
Wax waa jiraan haa.
Maxaa jira?
Hooyo arrinkeeda mala socotaa?
Hooyo arrinteeda maxaa ka wadaa?
Wiilka walaalkaa weyn inay rabto inay ugu darto.
Ya?
Wiilka walaalkaa weyn inay ugu darto rabtaa.
Keela dhashay?
Haa.
Ma midka weyn?
Haa.
Inay kugu dartartaa?
Haa, ayagoo sheekaysanaya.
Maxaa dhahday marka? Ma ogolata ade maxaa maa dhahday?
May, ani weli may ila imaan, laakiin ayagoo sheekaysanaya maqlino.
Oo maqashay miyaa?
Haa.
Inay adig kugu tartartaa wiilka weyn?
Haa.
Balaayo balaayo, maxaa u dhihi weyda kii yaraa ku darsanaa ani ma
Ma adi la hadashid hooyo, waxaas jooji maa dhahdid walaal, waa iskaga tagaa ani.
La ilaaha Ma guriga ha ka tegin hooyo, anaa la hadlaa, adaa gawlin, anaa wax dar uu sheegaya faraqa. Wiilka walaalka waa ugu hortoran, shaqaalo dhan maba jeclaba, waxyaalahaas ma gala, afaariis maaha, waa baqanaa.
Ani hadda shaqaalaha idee niyaddaa u dhibdilaysaa.
Maya, asaga ahaan dhinaciisa shaqaalo, ani jaceylkaygaa ta dhinacan fahant, asaga dhinaciisa wuxuu ku haystaa inaad shaqaalihii tahay no.
Haye waay, adi hooyo laba.
Adi hooyo anaa la hadlaaye, hadda meeshaa iska fadhi, anaa hadda kuu soo laabana, adaa gawlin, hadda hooyo u tegaa.
Haye, haye waay.
Haye.
Haye waay.
Fikirkiina iska dhaf, caadi waaye.
Haye waay.
Haye.
Wallaahi niyow dhibaataa jirto wallaahi, reerkan ani inaan iskaga taga ahay, sababtoo ahaa maamada dee sheekadan keentay isqaqabsi imaanaya, buuqi qaylaa dhalanayo, labada wiil inay isqabsadaana imaanaysa iyo maamada. Anigana inaan reerkan dhibaato keeno maaha, waa inaan iskaga tagaa, inaan iskaga tago way. Wallaahi dhibaata ii imaatay, balaa lugaa iisoo doonatay. Allah, maxaa sameeyaa? Stress haddii ko ii furmay.
Ya dhalinyarta hadda joogta.
Hooyada, he?
Waxay maqlaan.
Yo.
Hooyo fiican, alxamdulilah hooyo.
Fiicanta?
Alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah, hooyo see tahay?
Fiicanahay, maxaa haysaa maanta? Farxada kaa muuqatay, see u jira?
Haa hooyo, alxamdulilah, waan faraxsana maanta.
Haye.
Waa kaasa.
Maxaa jira hooyo? Farxadda ila qaybso bal aan dhegeysti.
Hooyo, gabadha yaroo gurigeena joogto.
Haye.
Gabadha yaroo gurigeena joogto. Maasha Allah, waa gabar ii roon, waa gabar ii fiican, waa gabar wax walba ii sameys, ma garato hooyo?
Haye.
Ah, marka walaalka weyn oo adiga kaa weyn baan jeclaysta hooyo inaan u guurin insha Allah.
Oo walaalkay ka weyn karta inaad siisid?
Haa.
Maxaa hooyo, maxaa dhacay? Maxaa isbedela u siinaysaa?
May hooyo, wax isbedela ma jiro. Gabadha anay ii fiican tahay, anay ii roon tahay, gabar wanaagsan waay, ma garatay?
Hooyo, maxaa gabar shaqaale ma siinaysaa walaalkay oo aragtay ninka weyn oo sharafta leh, ma gabar shaqaale siinaysaa?
May hooyo, shaqaale ma, gabadh aada wanaagsan waay. Gabadha markii hore inta
Hooyo fiiri, reerkooda xataa ma taqaanid, meelay ka imaata ma garanaysid, meelay kasoo jeeda ma garanaysid, reerka taa ma taqaanid. Waa shaqaalo, gabar shaqaysanaysa oo waddankan shaqa u imaato waaye. See shaqaalo ugu dara marka walaalkay?
Maya hooyo, gabadha.
Anaaba yeelayninba taas.
Maya hooyo, gabadha.
Asaga muxuu ku dhahay?
Isaga waan la hadlo, aad buu madax adagiyo ugu diiday ama Baan dhahay.
Wakaas anaa kuu sheegay.
Marka insha Allah wiilkayga hadalkayga ma ka weyn, ma fahante? Hadalkayga ma ka weyn, hooyaan ahay, hadalkayga maba hadal kale maba kor saari karo, ma fahante?
Maxaa maamada ku dhigantaa hadalkayga? Fiiri, nin shaqaale, ninkan shaqaale ima ogolo, asaga wuu iskala weyn yahay walaalkii, waa ogahay.
Maya hooyo, wax
Shaqaalana ma rabo hooyo, adina shaqaale, ninka shaqaala ku daraya, ceeb waxaas.
Hooyo, Gabadha shaqaalada, gabadha hooyo haba iga dhihinba, gabadha anay infacde.
Ee shaqaale saa ugu daraya Shaqaale-
Baaldeeq waay gabadhan, baaldeeq waay. Tiina deeq laheed waaye, gurigaa maka baxeyso.
Marka ku dhigan tahay ma ka fuqaysaa?
Ma garat hooyo?
Haye.
Maxaa sulaleysa hooyo, maxaa kugu dhacday?
Maya, waxaan la yaabanaya ninkaa shaqaalaha ku daraysa aana ogoleen shaqaalaha jecleen.
Hooyo, shaqaale ma oho Gabadha dadna familka waa la isbartaa, hooyadii dadkeeda way joogaan, dad iska maxay ahayd.
Dadka maba ogid meel.
Waan la hadlaa hooyo, waan la hadlay insha Allah. Anaa waan ka wareystay, hooyo aaba way joogaanay dhahday. Marka waa kaasaa hooyo, insha Allah dadkeeda waa la isbaran, dad walba mar.
Hooyo, waana ceebeynaysaa ninkan shaqaalo ku daryaaqay shaqaala berri ka maal hadday wax kale kuu keento maxaa subine?
Wax kale ma keenayso. Gabadha xaalkeeda waan wareystay, hooyadeed aabeed meesha joogaan way ii sheegtay, wiilka weynna waa u sheegay. Dee hoosh inaa ila qaban qaabisida haraa, ma fahanti hooyo?
Walaalkay ma yeelaa shaqaale?
Qaban qaabis.
Anuu waan ka tagani Walaalkay shaqaale ma yeelaayo.
Maya, anaa hadla, ani hadalkayga ma ka weyn, ma ka weyn. Hadalkayga ma ka weyn hooyo. Aniga arrinta ila wad insha Allah.
Shaqaale ku dar. Haye, kolleyba shaqaale ma ogolo walaalkay.
Sanadkan jirta aad bay u madax adka yihiin insha Allah. Bal asagana caawa hadlaynaa u dhehe, waan arka insha Allah asagana wuxuu sameeyo.
Haye haye, fiiri, maamada waa la soo hadlay kawre. Maamada xiriirkeenna horta inaan u sheegna ma rabno.
Haye.
Hadda xiriirkeena Waan kusoo tirtiray, asaan ku tirtiray.
Hadda maxaa kusoo dhahday? Wiilkaa ku dirdir?
Ah, shaqaalo waaye, shaqaale.
Inaa isdagaashiin ma fiicne ani.
Maya, walaalkay wuu neceb yahay shaqaalo dhan, waa neceb yahay, anaa aqaanaa walaalkay.
Hadduu
Adigana ka welwel. Ana xiriirkiina waxaan rabaa inuu sii socdo, qofkiina ogaadana ma rabo.
Ase naa kale ma u raadiso, ma u dhaadi?
Asaga mid kale u wataa baa u malaynaya, I don't know. Adiga anaa hawshaa geli doono gabadha. Adaa ka welwelin, waxba iskaga tegin shaqada, ma fahanti? Gurigaad iska joog, Meesha iska joog, anaa hawsha igu daya ku anaa dhamaystiraa.
Ani walwala ii bilowd wallahi, inaa iska taga ay hayso, walaal macaan.
Walwalka iska dhaaf. Ani qofkiina soo dhex galaani adiga waa dilaya.
Hayo.
Se ahaataba.
Hayo waay.
Qofna nu soo dhexgeli karaan.
Hadda inaa iska taga aa ku fikiray, waxaan la baagaaga iska qaada, reerka ha isku dirin, iskaga tag.
May, waxba ha tegin, ani igu hadlay sheekada dhan.
Hayo waay.
Fahant?
Hayo waay.
Ballan waxaan kaa qaadaa inaa ani adi inay isku keen tarto maamada.
Hayo waay, taas adag ka shaqeeya, arrinkaa nooga shaqeeya.
Haa, guri kale laguma guurinaa, gurigee keliya lagu guurinaa.
Hayo waay hadda.
Hadday guri kale sheekadaas waa qoortaan iska jaraan ku dhasanta.
Hayo waay, hadda cashaa sii buubsiina inay dareento ma rabo.
Kac, iska bax.
Soo marka waxna ha u sheegin inaa ani kuu sheegaya.
Haa, is dareemin. Maya, adiga ka warwarin, adiga iska bax.
Hayo waay, cashaa buubsiinaya.
Wallaahi bilaa xasub ma maqaanaya wiilkii walaalkaa inaan u tago oo arrintan u sheega ma ogin, si kale malaha. Ninkii saaxiibkee horta waa kii saaxiibkee aan raadina arrinta xaaladda hadda xun tahay. Ninkii saaxiibkee amaajo inaan raadiyo inuu wax ila qaban karo. Ninkan waa igu soo tahay soo raacsan ya ilaa hadda waa maqan yahay. Ka waran ninkan isaga le inaan kala tashto ma ogi. Arrinta waa xuntaa ku dhaha hadduu walaalkay oo arrinta war saaxiib warniyo arrin baan ku hayaa maanta. Arrintaa way isku cakiran yihiin.
No, maalin aan waxba haynin way maalin kasta ay toobka cusub wallahi bilaa kugu haystaa mo maku waa gacajisa halaasaa kugu jeclaa warkiisii hore jeclaa ogteed.
Laa ilaaha, waraan kuu sheego. Hooyaday ayaa waxay go'aamisay gabadhii inay ku darto walaalkayga weynkii.
Maxaa buu?
Maamada saan u dhahay anaa ila shaqayn doontaa. Kulaha waa gabar fiican baa tahay, waxaan rabaa wiilkay inaan kugu darso kulaha.
Oo macnaha adiga taagnaa.
Anigii taagnaa gabadha jeclaa baa gas ili siiyey.
Hadda dhibkaas waxaa lagu ogeyn markuu jiro iska noocaas moogtahay.
Warniyo ani waa ogtahay jacaylkayga qof walba uu dili karaan ku dhahay, qof aan cafinaya ma jirto.
Maanta xaaladdaas way xun tahay, xaaladda ma sahlano, laakiin adiga qofta soo jecelkaaga maaha. Soo ma jecel?
Haa.
Soo ma rabtid?
Ha, maxaa u rabi? Ayada way rabtaa.
Idana soo kuma rabto?
Haa.
La goy brother, magaalada Nairobi habeentaa saaxib meel un kala deg. Nin weynaa tahay hadda, walaalka iyo maxaa isku sheegaysin iyo maxaa la dhahayay iyo hooyo.
Iyo saas runtaa waa aqli waa ayada hataa. Laakiin marka hore walaalkeen la soo hadla horta asaan soo ogaana arrintii dad jaqjaqkeena soo ayada dhan la taga.
Asagana waa rabaa.
kala Asagana soo isku dhacaynaan ku dhahay.
Dhegeyso, waa rabaa hadduu ku dhaho.
Ay, waa dagaalana markaas.
Tala ma liid moogtahay. Asiga hooyo isla jiraan, qoftana shaqaalo waa miskiin, waa meeshan ku uran, meesha uran iyada aadeen somogi. Haddii hooyada iyo walaalka afka u macaaneeyaan, brother ku dhamaatay. Marka haddee odagana hadduu duqduq ku keena, nin jecel wadaa tahay, is adkee.
Wallaahi aqli waa saas ayada.
Somo jecelka u dagaaltan, soma fahmi?
Wallahi inaan saas u biyo runtaa waa.
Jecelka u dagaaltan, nin adaga kuu ogaa moogtahay.
Waa dagaalama abo, qof baan dila, qof baan dila.
jecel haddii mar imaado walaaltuna ma gasho, saaxiibna meesha ma sheegayso. Marka nin adagaa tahay, arrintaa waa kuu ogaa, adiga qofka isku keen ogaa.
Baryahana waa lagu leeyahay, dhib malaha hawshaas anigu hadlayaan kule.
Haa,
Baryahan waa lagu waayay, inta ka baxda baryahan.
Ana mashquul iyo magaalada gees ugu
Nabad ba horta magaalada aadanaha.
Jawiga kuu soo bedela.
Jawiga ay soo bedelaysaa.
Xaaladda waa xumaatay.
Hooyana arrinay igu furtay aniga aan baddayda ahayn sheeke.
Hay.
Cabdinuur.
Yorim.
Fiican.
Haye.
Khayr xaalka?
Fiican.
Maasha Allah.
Maxaa cusub maanta?
No, alxamdulilah wallah.
Haye, maxaa jira?
Cusub malaha, caafimaadkaada ka war.
Fiican, xantaa maqlaa, maxaa xan baa isoo gargaaraysa.
Xan oo sidee, walaal?
Yah?
Xan sidee?
Waa way soo gargaartay baashe. Maxaa jira? Hooyadii waxay ka hadlaysa maxaa?
Hani hooyo arrin bay ka hadashay oo yaa kuu sheegay waxaas horta?
Hooyo ay sheegtani.
Hooyana waa kana, hooyana wareerkaan ani madaxa iga gashay, wax walba u sameeyey dulqaad.
Maxaa laakiin adi nin weyn oo sharaf leh oo cumaamadiisa garab ku wataa ahayd, maxaa waxaan laleeyahay shaqaala lagugu daraa, shaqaale guri joogta, maxaa adi xishoodkii maxaa?
Maxaa ku dhaadan Ni walaahi aniga arrinkaa ma wata deemi, maxaa sameeyaa marka? Ani hooya waxaa saaka ila imaatay Aniga madaxa stress ilaa hadda waa fikiraya ku dhaw madaxa.
Adi shaqaale Shaqaale see yeele guriga shaqaysa?
Gabar guri nooga shaqaysan yeeli.
Anaa kaa yaab malatiga.
Maba rabi yahay aniga in gabar shaqaalo oo guri nooga shaqaysatay inta
Oo gabdhihi ay soo socon jirteen kuyaan ogaa kuyaa.
Ma aan gabar waa wada soconaa.
Haye.
Haddana hadda waa isku dhacno, waaba kala harnaba. Haasii ahaatee aniga hooyo waxaan igu soo leexinaysa maxaa waa waxan adaa soo falaashimi hooyo?
War hooyo ani ma soo falaashine, ayadaa la imaatay shaqaale ina kugu dartee. Ani waxaan idhegeysaan ku si fiican idhegeyso, shaqaalahan iska dhaaf, waxba kuma tariso.
Hooyo Maxaa ku dhaafaya hooyo? Hadalkeeda maan diidi karaa.
Hooyo.
Habaari ducay ila soo istaagtay meesha.
Hooyo Ma rabi dheh.
Habaari duce ma ani maana hooyo ni hooyo wallahi waxaa walbo inaan u sameeyo darteed.
Abo ma rabi dheh hooyo, u sheeg ma rabi dheh. Shaqaale see yeelay? Sharaftaada ma iskaga ciyaaraysaa?
Ma hooyo wax walba u sameyn.
Shaqaale see yeelay? Nin weyn baa tahay, kuwa nin boos oo shaqale shaqaale see yeelay?
Shaqaalaha damin waxaa ku sameynaya maamada hadda hooyo meesha u taagan oo kaligeed adduunka ka firsanayna ma iyadoo ku ficliya.
Ma ku afcelin kartid, laakiin siyaabooyin waxaa jirto oo qofka hooye dhinac iska marisid, geesa iska marinaysa. Ah, ni adiga anaa aqli ku hayo. Hooyo shaqaalo laguma dari karo.
Sabab adi maxaa igu diiday?
Shaqaale see yeelay?
Adi hadda lagugu dhihi lahaa masbila.
Aniga ani nin yar ahay dee.
Maxaa subila?
Ani nin yar ahay, shaqana ma haysti, magaalada ma jiro. Haddii loo lagugu dara kolley guri joogto, ani nin yar baa iska ah.
Adi waa rabtaa anoo ii
Ma rabi, ma ku dhihin ani. Ani hooyada maanta adi nin weyn oo sharaf leh, nin sharaf lahaa tahay oo meel ka shaqeeyaa tahay oo booskaas dhanaa tahay oo kambaniyaashaas waaweyn leh.
Adi hadalka waa
Qof shaqaale ah see yeele? Ani camal waa la garta, aniga waaba dhihi karaa mogto, because maba shaqeeyey, boosna miyi mogto. Adiga berri kamaalin banaanka geysan kartaa, guri kalaa u dejin kartaa, howlo u diri kartaa, laakiin ani camal ma dejin karin. Hooyo waxaan dhihi lahaa hooyo hoos hoos fadhiisato. Marka shaqaala levelkaada maaha shaqaalo.
Si fiican.
Ha, shaqaalo levelkaada maaha.
Ma waa si fiican.
Levelka inaad ka ciyaartaa la rabaa, levelkaada waa levelka kore maaha inti.
Sax.
Haddana shaqaale booyeeso. Xisho yaa akhay, nin weyn ku xisho, garkaas bilaash mu kaaga soo bixin.
Xataa maxay ugu aflagaadeen?
Ee waxaan runta ku sheegaya hadda runta
Adi maan wax ii sheegaya marka wax tartiib ay
Aniga haddaan walaalka kaa yarsamayso inaan wax kuu sheega maaha.
Haddii waxa ii sheegi kartaa aflagaada maxaa isku leen?
Ee waxaan kuu sheegayaa le, hadalkayga maqal, islaantan iska dhaaf. Warniyo xoolanimadan iska daa, ani xoolanimada ma ku ogeene, nin weyn aan ku ogaa, xoolanimada iska dhaaf.
Dhegeyso, ani ma xoolo igu tilmaamay?
Ha, adigo xoolo camal u dhaqmaysaa.
Anoo walaalkaa xoolo igu tilmaamay?
Xoolo camal u dhaqmaysaa, gabadhan booyasada daba socotaa, xoolo camal u dhaqmaysaa.
Adi maxaa kaa qaldan?
Sidee sama ku dhihi?
War maxaa kaa qaldan adi?
Maxaa la qaldan?
Maxaa lagu qasin? Maxaa lagu qasin?
Maxaa ninka maxaa ninkaanayto ani xoolnimo igu tilmaamay?
War kala fadhiisato, wax isku buuqina, kala fadhiista.
Cuniga ayaan kaa dilin, iga cesho hooyo hadda ilaah taqaan.
Maxaa?
Wax
Dagaalka waxaa wada maxaa Anigoo meesha joogo nooloo dhimana isku buuqaysin.
Maya, ani asaga wax kala